Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Gelle. Maanta waa maalin Isniina, bisha Janawarina ay tahay 13, sanadkuna uu yahay 2025. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa dhacdooyin aada u xiiso badan iyo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ee Qatar iyo waxyaalihii ugu dambeeyey. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaynu ka warrami doonaa. Mar kale waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaynu barnaamijkeena ku bilaaban doonaa arrimaha Dooxa ka socda iyo wadaxaajoodkuwa halka uu marayo, innaga oo isu soo ururinay saacadihii ugu dambeeyey wararkii ay qorayeen wakaaladaha wararka iyo weliba soo xigasho lasoo xiganayo saraakiil iyo dad xogogaal u ah heshiiska iyo wadaxaajoodka. Dhexdhexaadiyaashu waxay Isniintii u gudbiyeen, baa la yidhi, Israa'iil iyo Xamaas nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gasa, sida uu sheegay sarkaal xogogaal u ah wadaxaajoodka. Tani waxay timid kadib markii la gaaray guuldarro saqdii dhexe ee xalay oo ay ka qayb galeen weliba oo ayna culays saareen ergada labada madaxweyne ee xilka kasii degaya iyo ka soo fuulaya, waa Joe Biden iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump. Biden ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiistu uu ku howlanaa uu ku dhow yahay inuu hirgalo, halka Xamaasna ay sheegtay inay xiiseynayso in la gaaro heshiis. Heshiisku wuxuu xorriyaddooda siin doonaa maxaabiista oo joojin doonaa dagaalka. Waxaa la sii dayn doonaa maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil, wuxuuna noo oggolaan doonaa inaan si weyn u kordhino gargaarka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka Falastiiniyiinta ee ku tabaalaysan dagaalka, ayuu yiri Biden khudbad uu jeediyey oo uu ku tilmaamay guulihiisa siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Sarkaal xoogaal waa wadahadallada oo aan rabin magaciisa la sheego ayaa sheegay in qoraalka heshiiska xabad joojintu iyo sii deynta maxaabiista uu Qatar ay u gudbiyeen labada dhinac intii lagu guda jiray wadahadallada ka socday Dooxa. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Shin Bet iyo ra-iisul wasaaraha Qatar. Wareeg kale oo wadahadala ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco subaxnimada aroornimada ah ee Talaadada si loo dhammaystiro faahfaahin ka harsan. Waxaana la filayaa in wakiilka Bariga Dhexe ee Trump, waa Steve Witkoff, iyo wakiilka madaxweyne Biden Brett McGurk ay ka qayb galaan sidii ay sameeyeen Isniintii maanta, ayuu yidhi sarkaalkan xogogaalka ahi. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in wadaxaajoojyadu ay marayaan heerar sare oo ku saabsan sii deynta ilaa iyo 33 maxbuus oo qayb ka ah heshiiska. Wafdiga Xamaas ee ku sugan Dooxa ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulan ay la yeesheen amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyagoo sheegay in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan. La taliyaha amniga qaranka ee Biden Jake Sullivan ayaa u sheegay wariyayaasha in wadaxaajood ku marayaan meel xasaasi ah, iyadoo farqiga u dhexeeya labada dhinac si tartiiba loo yaraynayo. Waxaan filayaa inay jirto fursad wanaagsan oo aan heshiiskan kusoo afjari karno, dhinacyaduna waxa ay ku dhow yihiin inay heshiiskan dhammaystiraan, ayuu yidhi. Raadiyaha Kan ee Israa'iil oo soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya ayaa Isniintii ku warbixiyey in wafdiga Israa'iil uu warbixin siiyey hogaamiyeyaasha dalkaasi. Israa'iil, Xamaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar toona kama jawaabin codsiyada xaqiijinta ama faalla inay ka bixiyaan arrimahaasi. Mas-uuliyiinta labada dhinac, inkasta oo aysan xaqiijin qoraalka kama dambaysta la gaaray, ayaa waxa ay soo sheegeen horumar. Wadaxaajoodyada ku saabsan arrimaha muhiima ayaa horumar laga sameeyey, waxaanan ka shaqaynaynaa inaan dhowaan soo gabagabayno intaa dhiman, ayaa mas-uul Xamaas ka tirsan waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa wariyayaasha u sheegay: Waxaa jira horumar, way ka fiican tahay sidii hore. Waxaan uga mahadcelinayaa saaxiibadeenna Maraykanka dadaalka weyn ee ay gelinayaan si ay u xaqiijiyaan heshiiska maxaabiista. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa muddo ka badan hal sano ka shaqaynayay wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Gasa. Mas-uul dhinaca ammaanka ee ka tirsan Masar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in qoraalka heshiiska oo loo gudbiyey labada dhinac uusan ahayn mid rasmi ah, balse uu yahay dadaal lagu xalinayo arrimaha caqabadaha ku noqday wadaxaajoodadii hore.
La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu dhowaan la hadli doono madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi si uu uga wada hadlaan wadaxaajoojyada hadda socda. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in hay-adaha dowladda loo diyaariyey soo dhoweynta maxaabiista jilicsan iyo kuwa buka ee laga sii dayn doono Gasa. Muddo bilooyin ah oo labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen mabdac ah in maxaabiista lagu sii daayo xabad joojin rasmi ah, balse Xamaas ayaa mar walba ku adkaysatay in heshiisku uu horseedo dhammaadka dagaalka iyo in Israa'iil si buuxda uga baxdo Gasa. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inaysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas la burburiyo. Wadaxaajoojyadu waxa ay gaareen heer sare habeennimadii Isniinta ee xalay ee magaalada Dooxa. Wakiilka Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa cadaadis ku saaray wafdiga Israa'iil, halka ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu dhinaca Xamaasna ka codsaday inay heshiiskaas soo gabagabeeyaan. Taliyaha guud ee sirdoonka Masar Xasan Maxamed Rashaad ayaa sidoo kale ka qayb galay wadaxaajoojyada ka hor inta uusan ka dhoofin Qatar, isagoo ka tegey wafdi sirdoon oo sii wadi doona wadahadallada. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich iyo xisbigiisa oo ah xisbi xag jira ayaa sheegay in dhammaan xubnaha ay ka soo horjeedaan heshiis aan keenin burburka Xamaas, waxayna sheegeen in soo jeedinta ugu dambeysa ay halis ku tahay ammaanka qaranka Israa'iil. Dhiigbax ayaa sii socday Isniintii Gasa. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in qaraxyo taxane ah ay ka dhacayeen Rafax oo ku taala koonfurta Gasa, iyadoo ay jiraan khasaare hor leh oo iyana soo gaaray ciidamada Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey tarabtarab ugu dhimanayay Gasa. Haddii aynu fiirino dhinaca gudaha Israa'iil iyo sida looga arko heshiisyada hadda rajada laga qabo in ay ka dhacaan Dooxa, ayaa channelka ama kanaalka 12aad ee Israa'iil soo xigtay la wareedyo sheegaya in heshiiska lagu taageeri doono cod aqlabiyad ah oo ka yimid wasiirada dowladda, iyadoo 27 wasiir ay taageeri doonaan halka 7 wasiirna ay kasoo horjeesan doonaan. Qaar ka mid a xubnaha dowladda oo ku jiro wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan heshiiska la soo jeediyey, iyagoo ku tilmaamay inay tahay musiibo amniga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, ila wareedyo Israa'iila ayaa sheegaya in Smotrich, wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir iyo xubno kale oo ka tirsan isbahaysiga. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani qasrigiisa war ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay inuu la kulmay wafdiga dhaqdhaqaaqa muqaawimada islaamiga ee Xamaas ee uu hogaaminayay Khaalid Al Haya si ay ugula xaajoodaan wadaxaajoojyada xabad joojinta ee ka socda marinka Gasa. Intii lagu guda jiray kulanka waxaa dib loo eegay horumarkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoojyada xabad joojinta, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu gaaro heshiis waqti dheer soconaya oo ka hirgala marinka Gasa. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga amiirka ayaa lagu sheegay in amiirka Qatar uu mar kale ku celiyey mowqifkiisa adag ee dowladda Qatar ee ku aadan cadaaladda qadiyadda Falastiin, xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin iyo aasaaska dowlad madax bannaan oo ku salaysan xuduuddii 1967-dii, iyadoo bariga Qudus ay u tahay caasimadooda. Dhankeeda, Xamaas ayaa sheegtay in ay kala hadleen amiirka Qatar faahfaahintii ugu dambeysay ee ku saabsan dadaalada lagu gaarayo heshiis xabad joojina oo ka dhaqangala marinka Gasa. Xamaas ayaa sidoo kale bayaan ku sheegtay in wafdiga uu bogaadiyey dadaalada ay dowladda Qatar waday tan iyo bilowgii dagaalka. Dhanka kale, isla Israa'iil, 10 xubnood oo ka tirsan isbahaysiga xukuumadda ayaa Isniintii warqad u diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo si adag uga soo horjeestay heshiiska lagu soo daynayo maxaabiista iyo xabad joojinta ee haatan lagula xaajoonayo ururka Xamaas, iyadoo dhexdhexaadinta ay ka dhex socoto Maraykanka iyo Qatar iyo Masar. Warqad adag oo ay warbaahinta Israa'iil shaaca ka qaaday Isniintii waxaa saxiixay xubno ka tirsan isbahaysiga midigta fog. Ha ku xadgudbin baa la yidhi xuduudda asaasiga ah ee akhlaaqda, ha halis gelin amniga Israa'iil, ayay warqadda ku boorisay ama u sheegtay Netanyahu. Subaxnimadii Isniinta, wakaaladda Reuters ayaa soo warisay in nuqulka kama dambaysta ah heshiiska loo diray Xamaas iyo Israa'iil si ay u ansixiyaan.
Wax yar kadib markii warqadda la shaaciyey, wasiirka maaliyadda ee Bezalel Smotrich ayaa si kulul u cambaareeyey heshiiska la tixgelinayo. Heshiisku waa musiibo, ayuu ku tilmaamay. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa taageero u muujiyey heshiiska, iyagoo sheegay inay bixin doonaan taageero siyaasadeed oo u sahlaysa Netanyahu inuu ku meelmariyo heshiiska baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waa mar kale iyo Sooyaal TV, dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Gele. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee ku saabsanaa waxyaalihii ugu dambeeyey ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ee laga dhex wado ee ka socda magaalada Qatar ee waddanka Qatar ee magaalada Dooxa. Inta aan dib u kulmi doono, waa anigoo idin leh isma dhaafno.